Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Xogo yaab leh ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa markaasi ay ka badbaaday mooshin aada u culus oo markaasi ay wadeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa ka tirsan. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa lasoo warinaya inuu xeelad aada u culus u isticmaalay si markaasi xukuumaddiisa ay uga badbaado mooshinkaasi aadka u culus ee markaasi ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee xukuumaddiisa ka tirsan. Qorshaha uu Xamse Cabdi Barre uu isticmaalay si markaasi uu u baxsado mooshinkaasi ayaan halkan idinkula wadaagayaa, iyo weliba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku taageeray qorshahaasi oo markaasi qaaday Xamse si markaasi mooshinkaasi uu isaga badbaadiyo ayaan halkan idinkula wadaagaya. Soo dhawaada muuqaalka, like garee sina share garee oo markaasi channelkan kusoo biro, subscribe noo dhasi markaasi xogaha iyo warbixinada aynu halkan idinkugu soo gudbino si maalinla aada ula socotid. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu markaasi uu qorsheeyey amaba uu dejistay qorshe markaasi uu kaga badbaadayo mooshin aada u culus oo markaasi ay wadeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda uu hogaamiyo. Waxaana ay markaasi wasiiradan ay aada u damacsanaayeen in ay markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre ay xilka ka xayuubiyaan, sidii dhacday 2017-kii markaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka looga qaaday dowladdii Farmaajo. Qorsho cajiib ah ayuu isticmaalay ayaa leeyahay Xamse Barre si markaasi shirqoolkaasi xilka xayuubinta uga badbaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi u muuqda inuu qaaday tallaabo uu ku daminayo guuxa siyaasadeed ama guuxa mooshinka aadka u culus oo ah xilka qaadistiisa oo ka dhan ah oo maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho, oo markaasi dadweynaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalidaba ay aada u buunbuuninayeen. Markaasi mooshinkaasi ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kusoo food leeyahay. Mooshinkan ayaa sida la helayo xogaha waxa ay sheegayaan in ay markaasi saxiixeen oo ay qalinka ku duugeen tiro gaaraysa in ka badan 70 xildhibaan oo badankooda dhaliilsan xukuumadda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan Xamse Barre. Dabcan 70 xildhibaan mana aha tiradii loogu baahnaa oo markaasi xilka ka xayuubin karta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha ahaatee, mooshinkan ayaa haysan weli taageeradii loogu talagalay, amaba ha ahaatee xildhibaanada tiradii loogu talagalay in ay markaasi xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale mooshinkan ma haysto taageeradii loogu baahnaa ee la filayey in markaasi uu ka haysto dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli aysan u muuqan sabab uu markaasi isku dhaafiyo ama u ceeriyo xukuumadda Xasan Cali Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi u muuqda in uusan weli haysan taageerida markaasi madaxweynaha. Iyadoo khilaafka siyaasadeed ee dalka sii xoogeystay ayaa lagu kala tegey golaha wadatashiga qaran oo markaasi maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayey isbuucyadii aynu kasoo gudubnay, kaas oo markaasi waxba kama jiraan kusoo dhammaaday oo magaalada Muqdisho shirkii madasha wadatashiga qaran fashil kusoo dhammaaday, oo madaxweynayaasha maamul goboleedada ay dib ugu laabteen magaalooyinkoodii, sida maamulka Jubbaland oo markaasi sheegay in uusan ka qaybgelaynin shirka madaxda wadatashiga qaran oo inta aysay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Soomaaliya waa ay adag tahay inuu guuleysto mooshin xilka qaadisa oo markaasi ay soo qorsheeyeen xildhibaanada. Xilka qaadistaas ra-iisul wasaaraha haddii aanu gadaal ka riixaynin inta badan madaxweynaha markaa xilka haysa. Sida wararku ay sheegayaan, mooshinkan waxa uu taageero ka haystaa mid ka mid ah shirka guddoonka golaha shacabka, inkasta oo uu Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka uusan raalli ka ahayn mooshinkan lagu dabawado Xamse Cabdi Barre xilkana looga xayuubin rabo. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse ayaa bilaabay in uu si uu isaga yareeyo buuqa mooshinka soo xoogeysanaya Uu buuxiyo qaybo ka mid ah oo markaasi ka dhiman golihiisa wasiirada, oo markaasi soo xareeyo xildhibaano ku kacsan oo mucaarad ah. Sidoo kale waxa uu isku bedelay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tallaabadan qaaday maalintii shalay ahayd, waxaana loo badinayaa ama la leeyahay dadka siyaasadiisa falanqeeya in markaasi uu kaga hortegayo ama qorshe ay u tahay in uu iskaga xaliyo mooshinkan dhegihiisa kusoo dhacaya oo ay garwadeyn ka yihiin qaar ka mid ah baarlamaanka dowladda xukuumaddiisa ka tirsan. Magacaabistii maalintii shalay ahayd uu magacaabay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba xukuumaddiisa oo markaasi ay ka dhinaayeen magacaabistii uu magacaabay ayaa la sheegayaa markaasi ayayna u badan tahay inuu markaasi isaga xalinayo buuqa ku qacsan oo markaasi xilka la doonayo in looga xayuubiyo. Xukuumadda Xamse Barre ayaana waxay u muuqataa in markaasi qorshahaasi ay keentay si ay iskaga leexiso buuqa mooshinka ee ka taagan haatan gudaha golaha wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi sidoo kale safaro ku bixinaya dalalka Geeska Afrika ee dariskiisa lah ayaana waxaa markaasi ay u muuqataa inuu taageero aada u xoogan uu ka helayo Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa sidoo kale shalay waxaa, sida aynu wada ognahay, uu magacaabay 10 xil wasiir ku-xigeeno iyo wasiiru dowlayaal, halka uu xubnaha qaar kala bedelay xilalkooda. Wuxuuna sidoo kale magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo dalka aanu horey u lahayn, taas oo markaasi xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay qorshahaasi cusub kusoo dartay dowladda federaalka. Isku shaandheyntan ayaa saameynta wasaaradda waxaa lagu kala sameeyey isku shaandheyntan wasiiro kala duwan, sida wasaaradda kalluumeysiga, sidoo kale iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda batroolka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen markaasi ay yeelato xukuumadda haatan jirta ee Xamse uu garwadeenka ka yahay. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ku jira qaar ka mid ah xildhibaana hormuud u ahaa mooshinka haatan markaasi la doonayo in xilka loogu qaado Xamse Cabdi Barre, waxaana ay u muuqataa in markaasi xildhibaanadan mooshinka garwadeenka u ahaa uu isaga leexinayo buuqa ku kacsan xukuumaddiisa. Xamse ayaa sidoo kale xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ku qanciyey xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle kasoo jeeda ee Koonfur Galbeed oo aada ugu kacsanaa ra-iisul wasaaraha si ay markaasi xilkan u helaan. Xilkan ayaa waxaa ka dhexeeyey buuq fara badanna hareeyey in markaasi xilkan ay qaataan beelaha waqooyi kasoo jeeda iyo weliba beelaha Digil iyo Mirifle ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo si weyn u doonayeen in xilkan loogu magacaabo, taasoo markaasi buuq aada u weyn uu ka dhashay tan iyo markii ay markaasi arrintan soo ifbaxday oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo kan koowaadba in la magacaabo beelaha Digil Mirifle, iyo welina waxaa isku haystay beelaha kasoo jeeda maamulada waqooyi. Xamse Cabdi Barre ayaana waxaa uu u muuqdaa in uu gees isaga xaliyey ama uu si toosa isaga xaliyey arrintii guuxa badan ku dhalisay xukuumaddiisa in xilka laga xayuubiyo, waxaana aad moodaa in haatan madaxweynahana uu ku taageerayo, isagana markaasi uu helay qorshihii markaasi uu isaga leexin lahaa mooshinkan. Sidoo kale xildhibaanada waday qorshahan ayaa markaasi ahayn tiradii loogu baahnaa si markaasi xukuumadda Xamse Cabdi Barre xilka loogu xayuubiyo, oo tiradooda waxa ay gaaraysa ayaa la leeyahay 70 iyo dheeraad oo xildhibaanaha. Dabcanna mana ku filno in xukuumadda ay xilka ka xayuubiyaan. Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi tallaabadii shalay waxa ay dadka inta badan ay u badinayaan in uu gees isaga xalinayay khilaafaadkii ku kacsanaa oo ah xukuumaddiisa lagu kacsanaa oo la doonayay in mooshinka looga xayuubiyo. Dabcan arrintan hadda sidaan filayna waa la xaliyey, marka waynu arki doonaa wixii warar ee kasoo kordha. Halkan ku xiranaada channelkana subscribe dhaha, muuqaalkana meel fog ka rida oo channelkeenana kusoo biiro, subscribe noo saar. Mahadsanid.